Falkan baanay ka dhiidhiyin oo aanay odhan muxuu haytay dadkii waxaa sameynay maxkamadda loo soo taago. Dee markaas tusbixii sharcigu wuu go'ay ilwaaday walaala, ma fahantay?
Kii dhibaatadaa geystay baa Hargeysa ka dhex taxaashayay imika waxaan ku xildhibaan golo wakiilo isku soo sharaxay oo Hargeysa dhex taagan oo sharci qabtay ayna jirin.
Ilwaada waad Arkaysa Liibaan Alcadaalo oo muxuu haytay wuxuu ciidanka qaranka Somaliland ku hayay la arkayay shalayto inuu marba isagoo shiciba oo aan sharci haysan oo aan position haysan inuu jeelasha Somaliland gelgelaya. Why? Sabab sharcigeebaa siiyey?
Saldhigyaduu tagay buu kale ka mid yahay.
Positionku haystaa waxay
Saldhigga nimanka lagu dilay kii uu tagay buu ka mid ahaa. Saldhigyaduu tagay buu ka mid ahaa.
Na dadkan shicibkan reer Somaliland iyagaa waxaan ka dambeeya, iyagaa waxaan karsanaya markaa.
Taaniyo walaal ku soco. Taani kool baa soo galaan malaynayaa. Boqoraday ku soco. Taaniyo bal ku soco.
Walaal, waxaan anigu maanta halkaa imid qolkaan usoo qabsaday hoosta inaga daawanayay qodobkii aanu ku wada hadlaynay maanta. Dee kolba wixii taagan baa laga hadlaayo. Maanta waxay dhex yaalla waa taliyaheenaasoo la dili soo maha.
Haa.
Kolley nin aan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa, moogtahay?
Sax.
Been nii sheegi maayo, anuu haddadaa Hargeysa agteedaan fadhiyaa, ninkaa i dilina waa adeerka, moogtahay?
Sax.
Kolley anigu waan haystaa qorigaygii caawa, waxaan kaan arko waan ku kala jeexayaa.
Inaad shaqadaada qabso.
Inaan shaqadayda qabsado Hargeysadii maanta wixii maanta aniga ii hiilinayo ka dhiidhiiye tolkaye imanayo ii imaada. Anagu rag badan baan iska nahay, moogtahay? Te waxaan nahay anigu haddaan in yar niiskii sharaxo, jabhadii yaroo iska qarsoono GB ka mid oo reer Xareed leedhaayo beri ka dagaalami jirtay, maxay ahayd, deegaan iska heshin jireen reerka Samaroonka leedhaa, moogtahay?
Ma adiga ah?
Ah.
Warbada reerkaaga iska sheegatid inaad ood shaqadaada qabsatood ciidaad tahay iska fuushin.
Dee waanahay, wallaahi been kuu sheegi maayo.
Yaad ka tahay markaa reer Xareed?
Reer Xareed waxaa ka reer Yunus Xareed.
Yaad ka sii tahay?
Reer Yunus Xareed waxaan ka sii ahay, maxay ahayd, reer Dhabar.
Reer maxaa tiri?
Reer Dhabar.
Reer Dhabar.
Ah. Inaad garanaysaan filayaa.
Haddaba inaad howlaha noocaas oo kaleeta baraha bulshada inaad lagama sheego. Wixii waxa kale waxyaabaha sare iyo korkaasaa laga goostaa inaad ma garatay. Marka korka ka goostaba kulala waxaasoo kale baraha bulshada lagagama dhex
Aa in adeer ilwaad.
Waa idin salaamay asxaabey.
Anigu reer Dhabarna ma aqaan, reer Dhabarna weligay maan maqalo garan.
In adeer Horta midun baa ku dari lahaa.
Reer Barmidland.
Bal sugan hadalna in adeer horay in adeer.
Dhiiqa cagaha noo gelin
In adeer horta haddii cadow jiro ilwaaday reerkaa Cidagale la yidhaahdo naarabaan heebaa de horta meesha ka socoto oo ninkii Liibaan iyo ninkaa baabka ka amar qaata. Nimanka ninkaa baabku shalay toole wuxuu lahaa nin araba inan Cidagalaa xidhan waan dilina waa guulina waa qabiilka. Marka waa dhacaysaa kaani waa la dilaya.
Waan arkay inuu lahaa taliyo hebel hala dilo.
Haa, marka waa dad labadaa nin bay ka amar qaataan. Imanka ninkii saldhig boolis bay tusayeen inayna iyagu waxay doonayeen Ciidagale inay dowladda ku dumiyaan. Ninka Habruunis bay doonayeen. Waa colaad weligood ka dhexaysa oo kii beri macalgarowga isku dilay ee balaayada isku dilay weeye. Marka maanta
Dagaalkii qabadinka, dagaalkii qabadinka.
dagaalkii Qabatay dadkan de ma fahansanayn reerkan. Markaa mabda yaro waxaa laga dhaadhiciyo garxajisnimo, garxajisnimadana wax reer Ciidagale la yidhaha wax ku helay, reer Habruunis la yidhaha waxba kuma helaan. Maanta inamadii hore la dilay ee lalahaa inantii lalahaa gaadhiba waxano sun baa lagu buufiyey. Waxa wax dili ka caytame waa Ciidagale. Nin laba nin bay ka amar qaataan maanta dadka Garxajiska la yidhaho, magaca Garxajisna waa ninka Liibaantalis la yidhaaho iyo ninka la yidhaaho Baabullaahi. Markaa dee labadaa nin ma ka amar qaata, dee waxay doonaan bay samaynayaan, dad maqlayana way samaysteen. Nimanka maanta haddii nin Subara wala la yidhaha nin soo dilo ama nin Araba la yidhaha nin soo dilo, waxaa laga yaabaa inuu boqdo lafihii soo boqdo, laakiin
Laakiin walaal reerku eeg, laakiin reerku waa reer ballaaran, iyagu dad caqli la miyaan ahaynoo maxaa ku dhadayay Waxaan iska
Caqli male. Male. Caqli male inaadeer ciidagalanaa kaa naqaano jaar male caqli. Hadduu maanta yidhaa Garxajiso kaco 94-ka maxay ku dagaalameen? Bal iminka weydiin nin weynoo 60 jira maxaa dagaalka afar maba garanayo dee riisana ku dagaalamay ma garanayo. Ka kacayn baa la yidhi Garxajiso waa dad qoryuhun bay boobeen. Marka in ninkaa imika la dilay uu Liibaan Samatalisi ka dilay iyo ninkaa baabkii ka markiiba telefoon baa lasuu sheegay nin Sacad Muuse nin xidhay intaa war ninka dilo soo daayo.
Marka horta waxaan investigation buu ahaa, haddii investigation lagu baaro maanta, baadhis la sameyno, wallahi iyaga gelaysaa, billahi iyaga gelaysaa. Marka waa reer dhan oo ka amar qaata ninaan nin xanuunsanay kaniina Ingiriis ku qaadan jiray iyo ninaan shaqaynoo guri ku dhex xidhan oo aan luuqadna garanayn, waxna baran, waxna akhriyin, ka amar qaata wey. Ninka liibaata masalad qofka Ingiriiska joogaa garanaya, Ingiriiska wuxuu qaataa special needs qaataa. Marka waa reerka dhan ee labadaa ka amar qaadanaya. De markaa ma samaan baa soo socoto? Horta meesha wax wanaaga ka soo socdaa ma jirto.
Irwaaday inaadeer, waan idin salaamay adiga saxaabtaba.
Nin kasta ha isdifaaco, waan ka baxay. Nin kasta ha isdifaaco, wasaaradaha kuwooda meesha wada jooga iyo daanta waa ninka maalinta ninkan adeerkaa la dilo daadna u aar, waana ka baxay inaad.
Yab.
Aad baad inaadeer u mahadsantahay.
Anigu waxyaabahan la yaabay, anigu waxyaabahan la yaraya, waxyaabahan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi ninkan markii la dilayay waxaa dhacday baa la yidhi ninkan wax dilay wuu xidhnaa, meel buu ku jiray, ninka waa la soo daayay, midibada banaanka laga keenay, inta mididii ninka gacanta looga dhiibay baa welibana ayaa welibana xafiiskiisii shaqada ninka dusha lagaga sii dul xidhay isagoo hurday, ninkii midida sitayna loo xireeyey. Waxyaabahaasoo kale waa khalad. Hadday sheekadaasi xaqiiq tahay.
Irwaaday, waxaa talinaya, waxaa maanta talinaya in adeeree dowladdii iyo taladii dalkaba gacanta ku haya ee laga amar qaadanaya waxa weeyaan waa Liibaan iyo Baabulaahi. Intee in leeg bay inaadeer ciil qabaan baad u malaynaysaa? Intee in leeg bay inay aarsadaan doonayaan baad u malaynaysaa? Intee in leeg baa inaadeer reerka laydhaa Subeer Awala ay ciil u qabaan bay waynu wada ognahay. Inaadeer labadaa nin baa maanta dowladdii iyo taladii dalku ay gacanta u gashay, laakiin intaa in ka badan lasii eegan maayo, lasiina dhegaysan maayo. Inaadeer waa la iska celinayaa. Afartan nin ee jiidda joogee ciidan qaran aaminsane meelaha kale ka talinayaana ha yimaadaan inaadeer dhulkooda oo ha aaminaan. Somaliland wax la yidhaha ma jirta, waa lagu kala tegey.
Yab, wallahi waa sheeko dheer.
Naagta imika sidan ay ku socoto walaaley, waxa nin waliba Ninkiisa, reer waliba inuu xiniyihiisa fuulaan oo reer waliba qabiilkiisa difaacda imika soo socoto sidan ay ku socoto.
U salaamayaa ilmaadee.
Waayo sidani dowlad maaha, dowladna sidan kuma dhaqan karno. Waayo nin meesha Liibaan Cadaalintu bakoorada qaatay saldhigyada gelgelaya isagoona dowladda ka tirsanayn, ninkii ciilqaba ah halkaa kasoo bacalayn jiray dowlad ciidanka qaranka ku diganayay heedhe, maantana tani dhacday. Inaadeer waxa iyo wax ka badan baa kasoo socda, ma garatay? Reerkani ciil bay qabaan.
Ma la odhan karaa adeeray, ma la odhan karaa rooday, ma la odhan karaa shalay markuu Liibaan Cadaalad saldhigyada marayay ayaabuu kormeer sheekadan hayduu dhulka marmarayay buu rabayba inuu arrinta fuliyo, uu fududeeyo oo arrintaa ka shaqaynayay, ma la odhan karaa?
Yes, waabay timiba, waabay timiba wata maanta.
Dhab weeyaan, waa la odhan karaa, waa dhab Xaqiiqa.
War cad. Sheekadana Liibaan Cadaali iyo Baabullaahi ayaa dowladii dhanayd ee isbedel doonka dadku lahaayeen weeyaan ayay iskugu soo gudhay. Markaa imika waxa weeyaan inaan qarannimo iyo dowlad toona yaan cidu danaynin, waa inay reer waliba isdifaaca oo maalin walba sarkaalkeena yaana ugaadhsanin oo maalin walba waxaan kule hardoorkeena marka nainaga dilo. Tabti Ceere Gaabo Laascaanood baan leeyahay ayaa meesha ka dilaacday. Meeshan reer ciilqabaa baana saaray kursigan, waanay Habar Awaldoon maaha wax kale, reerku waa Habar Awaldoon. Xilkana waxay u qabsadeen Habar Awal oo wallaahi bilaahi tallaahi, ma garateen? Marka
Haddaba inaadeer 35 sanaa buste lagu saarayo oo lagu lahaa dowladda Somaliland wax kastoo dhacaba aduu Somaliland baa tahay, aduu dowladdii baa tahay.
Dee maxaa aniga dowladda iga
35 sanaa Somaliland waxa la yidhaahda aad u dulmanay.
Haddaba inaad qaalis reerkeena Habar Awal maanta ha diyaar garoowo, ha dhinaca iskugu
Ma fahantay? Marka maanta ogolaani mayno.
Aynu yaa.
Asalaamu calaykum walaalo. Walaal, calaykum salaam.
Walaal.
Bal ha kuwaa siinaya ha kuya walaal, bal soo dhaweeyo Berbere iyo asxaabta kale kaseeteeda kale. Dhibaatadaba jirta waxay tahay horta marka lagaba yimaado xataa qabiilnimada, nimankan uniform bay xidhan yihiin, waa niman ciidana ee labada niniba sheeko loo dilay iyo wax loo dilay tona la garan maayo. Ninkaasna wuxuu ku maqan yahay gacanta iyagunbu ku maqan yahay, kana ciduu ku maqan yahay waa la garanaya, ma garateen?
Dee waxa loo dilay sarkaalkii Dilaba waa doono.
Ilaaday waa dhowahay. Ilaaday horta Ilaahay ha u naxariisto labadan sarkaal ee kaa u dambeeyey dee maanta la dilay, gacanta ka xaq darinta dishay, ee weliba sida warku inagu soo gaaray sida foosha xunle loo dilay, xafiiskiisii lagu dhex dilay, gaadmada lagu dilay, mindida lagu dilay. Ninka maxbuuska ahaa ee mindida maxbuus dee mindi sitoo soo baxay oo dee waxa weeyaan amarkii taliyaa meel ka sokaysa laga soo daayey, dee garan mayno.
Sida foosha xun lagu dhintay horta ilaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan aaminsanay imika inuu jannadii daaqad loo furay baan aaminsanay, gacan ka xaq daran baa
Aamiin, aamiin, aamiin. Inaadeer, laakiin su-aal, calaamad su-aal mee saarnayn. Amarka waxaa bixiya maxbuus lagu sii dayna taliyaha bixiya. Amarka taliyaha ka sokeeya ninkaas intuu ka soo baxay welibana midida loogu dhiibay, arrinkaasi maanu shir qorshaysan aanu
Waa waxa isweydiinta le weeye, waa waxa isweydiinta le weeyaan. Maxbuus xidhan, taliyihiisii xidhay, cidda soo daysay, mindida u soo dhiibtay, ninka xafiiskiisii seexday ku fasaxday, waxa weeyaan dee saldhig bilays waynu naqaanaa, meel walba cid baa kaantaroorta.
Ku darso welibana Ku darso welibana arrin kalaa jirta oon dadku ogeyn. Waxaa la yidhi markii uu galay laftigiisa albaabka, wuxuu albaabadan albaabka dusha lagaga sii xidhay baa xataa la yidhi labadoodoo keliya tan dusha lagaga sii xidhay, ninkii hurdaynta ninkii loo xiray dusha lagaga sii xidhay.
Aan kolley dilalkuna intaasoo qura ma aha. Intii iminka xukuumaddani jirtay dilalku way badan yihiin. Shalayba dee rag baa dhintay. Ka hor waa la dhintay.
Waan ognahay.
Marka kolley anugu shakhsiyadayda waxaan aaminsanahay muddo 7 cishaa inaan ka warsugo. Muddadaa 7-daa cishaa ama waxay noqonaysaa xukuumad Liibaan Samatalis
Amba xukuumad Cabdiraxmaan.
dee ama raggaasoo la toogtay ayaynu arki doonaa. Waxa weeyaan sarkaalkaa hore madaxtooyada ka tirsanaa isaga dee waaba la dambabasado, waxaa la yidhi gaadhigiisaa dilay. Ilaahay ha u naxariisto.
Inaadeer, Aniga waxaaba ila qurux badan ba aan hadalka idinka dhex dowladdan amba Cabdiraxmaan ha haysto amba inaadeer Liibaan Samatalis iyo Baabulaahi ha ka ahaadaan, ha ka ahaadaan.
Ku darso ilwaaday, 100 dhalinyara oo madaragtay 100 dhalinyara oo
Inaadeer, waxba idinkama gelina. Subeer Awalow nacalaa idinkiyo Somalilandba ku yaale, aarsada oo raggiina u aara. Waa ina caawa 40 nin inaadeer amba 30 nin Wajaaliyo Gabile iyo Hargeysa la dhigaa inaadeer. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan si kale dowladnimo ayna kusoo noqonaynin.
Rag ba u baahan tahay de xidigtahay, rag ba u baahan tahay.
Wallaahi baan si kale laysku aqoonsanaynin.
Hadal uma baahna inaad rag ba u baahan tahay rag.
30 sannadood jirna Waxaanu maqlaynaa waxba layskama celiyo, waa dhidig, waa sidan, intaasoo dhan dowlad baa tihiin baa lanoogu sheekaynayo lanagu soo Ma waxaanu maanta qaadanaa inaadeer markaanu
Rag baad u baahan tihiin, rag rag baad u baahan tihiin.
War hooyada raggeeni waa sida afka naga dhig.
halkaa ka baxnaynu dowladdii ka tagnay?
Maxaa ka galay kan meesha nanaada ka haya?
Nahay cayn aniga de Rag baad u baahan tihiin.
Maxaa ka galay shaqada sheegayo?
Haaye, bal hadalkaan idiin soo dhigay maxaa
Oohin looma baahna, rag baa loo baahan yahay.
Walaahi ragga hoose afkaaga dheer naga jooji.
Nahay cayn kalabadii xune qabxadii ay cayn.
Saaxiib saro de waa inaadeer.
Ay caaysa bilaadada dahay, maxay caaysaa ama iya caay?
Inaad dadku maanta way isku wada xanaaqseen, cadhada ha iskula duldhicina, cadhada ha iskula duldhicina.
Anigu kuma caynay cayn.
Inaad weli sibeera waleer asagu beenaad weliba reerku ninkana ka dhintay.
Nahay cayn aniga.
Soo baxaye.
Nahay cayn bilaadad baa tahay cayn.
Waan ka dhacday inanta waa caada waxba iska
Cayn walaalo inanka
Yaa falaqaynta,
Maxay cayn ii keenaya?
Waay, waa inanteenu waa dhib male walaa, way xanaaqsan tahay.
Rag bay u baahan tahay, ma been baa?
Ilaan adugba nin baa
Waa u baahan tahay rag laakiin
Waxaan isku sheekeynaa, ma been baan isku sheekeynaa? Meesha rag ba u baahan tahay, dumar u baahna qaylqayliya.
Waayo, qabiil kale adiga ku moodaysa ka dul adu ka baxday, waa inaan wuxuu yahay.
Dee maya, rag ba u baahan tahay, ma been baan ka sheegay anigu?
Inaadeer waa yahay naga raali dee cayda inaadeer.
Maxaa Dumarkaa loo sameeyay calaa rag ba u baahan tahay. Ee amba wax iska aara, amba habeen walba saa u ooya.
Adiga ragga maxaa kaa galay? Miyaa laguu yeedhanaya? Noocaas baa lagu odhanaya. Meesha
Inaadeer inaa ka dhintay, inaadeerkii waa inaadeerada ka bes hadaba hibaaqadna inaad bes.
Waa in adeerkii waa maxaa ka garanaysaa?
Walaaqayda inaadeer
Raggayaga waa adigaa ka mida raggayagii markaa walaashay.
Dee maya, oohinta iska daayo, tashada.
May, ma ooyeyna anagu, waxaanu falaqaynaynaa raggayagaasaanu falaqaynaynaa oohinaga dheer.
100 sarkaal baa laga dareeriyey madaxtooyada oo ilaalada joogta, 100 sarkaal. Eeg, dhegeyso, Liibaan iyo Baabo Sakhaarin iyo niga aysan 100 sarkaal baa madaxtooyada laga dareeriyey. Khadar Bida, Khadar Dhukur baa dareeriyey. Berina cod bay niga rabaan. Marka Habar Awal amba tashada amba ayaan walba mid hala dilaasaa ugu ooya, waana ka baxay.
War walaal, codba way soo dhaaftay sheekadu, iminkaabay taagan tahay. Codkan iyo waxaanu ka sheekanaysa anagu codba iyo waxaa maba sharaxnay, saraakiisha iyadan baabaanu doonayna noo aare.
100 sarkaal baa, 100 sarkaal baa madaxtooyada laga dareeriyey. 100 sarkaal yaa 2 wiig madaxtooyada laga dareeriyey. 100 sarkaaloo Habar Awala madaxtooyada laga dareeriyey, haddaad ogtihiin. Ay, dilka baad ka toosteen.
Hanaga dareeriyo, hanaga dareeriyo iyakoo eeye baan ku leeyahay, laakiin waa noo aaraya nimankan. Haddaa u aari weydaan nimankiina Subeer Awal, wax jira ma tihidin, waayo waa ina dhiiggiina oo istustaan oo ismuujisaan reerkan.
Inankii inantii hore madaxtooyada lagu daayo la yidhi carbon oxide baa ku baxo, la iska daayo. Markaasi ciidagalahan dowladdan inay dumiyaan bay rabaan, amba dee la waasho tooda kula hadla amba ka aamusaya walba qof dhiga gowracaane.
Oo maxaan uga aamusaynaa? War
Innaga inaadeer maxay naga galay? Inaadeer innaga maxay naga galay? Ciidagale iyo Habar Yoonis miyay ku kala xigaan? Inaadeer maxaa kaa saaray? Amba dowladooda ha dumiyaan, amba inaadeer dowladooda ha dumiyaan, amba ha
Maya, anagu dowladda Maya, anagu
Hadalka yara kala hela.
dhisaan, laakiin innaga inaadeer taasi inooma taala. Waxa inoo yaala inaynu aarsano, inaynu inaadeer raggeena u aarno, inaynu inaadeer dadka waxaynu nahay tusno ayaa inaadeer inoo taala.
Hadalka yara kala hela. Xidigta iyo bohrooday hadalka yara kala hela. Hadalka kale hela. Walaal, haa, waa lagu maqlay hadalka
Inaadeer Salaamay horta dhammaantiinba.
Hadalka kale hela.
Ninkani waa adeerkay ruma, Aabbahay la dhashay.
Hadalka kale hela.
In yar aan ila hadlo. Ninkan inaadeer waa adeerkay ruma, aabbahay la dhashay. Gacan ka xaqdarana way dishay, waa loo aarayaa. Sideed sagaal nin baa dilay, sideed nin way sharqooleen, kii sagaalaadna wuu dilay.
Haa, sidii waan ogna sideed baa dishay.
Markaa ilma adeerayaal, ninkan waynu u aaranaa adeero. Haddii loo aari waayey, wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland waxba kama jiraan. Inagoo ragaa, inagoo dumaraa u aarayna walaa raggeena haddii hadli waayeen. Inama yarar baad arkaysa qandhuuf lagu tufay. Subeera warow ragga inoo joogaa mii ragga inoo joogaa ilma adeerayaal? Inanteennii baad arkaysay goosha see loo gelayo. Ku socdeen adeer.
Maya dee Meeshu waa
Aan waxaan oran lahaa sheekada hala ballaariyo. Qabiil qabiil ha ka dhigina, waxa ka ilwaadi
wallahi xaqiiqa marka laga hadlo meesha meesha dowladnimadeedii way waalatay, meesha dowladdii farahay ka baxday, dowladnimadii farahay dowladnimadii farahay ka baxday.
ilwaadi anu ilwaadi Ilwaadi luuqa video kusoo diray, videoga inoo daar. Anu waxaan rabaa magaranaysa in sheekada la ballaariyo, yaani qabiil qabiil laga dhigin. Garxajis wixii habar yurista magaranaysa daacad ahayd, haa, habar awashi, habar jeceleed, wixii magaranaysa mucaarid ahaa oo dalkan jecel kusoo tabcay inay magaranaysa iskuray noqdaan.
Maya baasha
Xukuumadan jilicsan oo huwanta lagu sii daysay iyo magaranaysa waxaan la fahmi kareen iyo wax kasta labada ballaqday oo nisa laleeyahay magaranaysa waxay noo fadhiyaan musallaha ayaa la rabaa magaranaysa in meesha laga saaro. Taas inoo wacan, ha isku mashquulina magaranaysa habar awal iyo habar garxajis iyo habar jeclo isku mashquulina. Sheekada waxaad ka dhigtaan dowlad daciif ah oo jilicsan oo meesha rabta inay baabiso. Waana ka baxay.
Inaan waa u muuqataaba dowladdaas inay dowlad jilicsan ay tahay, oo iyadu waxay doonaysaa inay dadkan iyo dhulka ay ku gambido bay rabtaa, oo ay reeraha kiciso, ay reeraha madaxa isku geliso, oo ay reer ay dadku madaxa iskugu galaan, oo Somaliland ba inta meesha laga saaro Soomaali weyn laisla taga baa la rabaa. Taas inaad waa muhiim oo waa mid jirto biyo kama dhibacaana. Laakiin nimanka uniformka gashan een dowladda ka tirsan een shacabkaba ahayn, sababta waxyaabahan iyo waxyaabahan dhacaya maxay tahay? Warinaadeer, maxaa khaldan?
Naa inaadan waxa khaldan dee reer baa loo dan leeyahay. Aan weliba foorne waxba ogeyn. Runta meel la isku sheego. Wax Somaliland le wax Isaaqna midna ma jirto. Reer baa loo dan leeyahay. Siba reer Sacad Muuse loo dan leeyahay.
Hibaaqi hadda Lagu dilay
Waxay iska celiyaan. Anigu waxaan taaganahay habeenkaa caawaa shan nin ha loo dilo.
Hibaaqi kii shalay lagu dilay habar
Taliya Cabdi Cali, shan nin ha loo dilo wallaahi.
Qaraaca Idima soo qaban kara kashashada qaraaca.
Ha keenayba.
Wallahi waa sheeko dheer, waa sheeko dheer weeyaan. Weligeed waxaan may dhici jirin xukuumaddani timidoo wadankiiba waxa qabsaday Liiban Cadaale iyo Liibaan Xumatalis iyo waxa qabsaday iyo kii kale la odhanayay baabkii baa qabsaday oo xukuumaddii baa ka talinaya, waxay doonaan fulinaya. Waad arkaysaa saldhigyadu inuu meereysanayo shalay gidigeed inuu ninka la idhaahdo muxuu ahaa Liibaan Xumatalis inuu saldhigyada wareegayo. Waad arkaysa muxuu ka wareegu ka raadiy inuu ka dhex doonayo.
Hello.
Haa.
Ii waran adeer.
Khayr walaale, maxaa haysan fiican, soo dhawo.
In adeer wanaagsan seetiin.
Alxamdulilah walaal.
Horta in adeer inaynu maanta isqabsano oo qabiil qabiil isu qabsano waa laga fiican yahay kowdhe.
Walaal, qabiilba kama hadlayno. Dowladdan ay nimankan ciilani gacanta ku dhigeenay dadkii ciidankii maxaan ku dhahay iyo dadkii shacabkii ay dhibaateynayaan, dhibaatada socotaanu ka hadlaynaa. Maxaa khaldan?
In adeer Waa run laga hadlayaa, laakiin waxaa jira meel waxaa jirta dad waxaan dhex joognaa annagu araggeena iyo muuqeenna iyo magaca Isaaq marka la maqlo sanka la iska ruufayo oo magaceenna laga dhimanayo. Ayaan xumana maanta waxay noo ah innageenni intaynu wax wada qabsan lahayn inaynu qabiil qabiil iyo reer reer iyo wax isu qabsano. Reerkana dowladdanna dee hadday sidan u socoto waaba loo talin oo danbaaba loogu talinaya. Laakiin inaadeer cadow baynu leenahay, cadowgeennaa badan maanta adduunka. Isaaq Ilaahay abuuray mooyo cid jeceli ma leh.
Aaminoy, aaminoy, afka haystaa dadkeedii afka haystayna wareerisay. Cadow baynu leenahay, cadow baynu leenahay. Cadowga ma waxaana indhaha looga qarsadaa? Nin dhan oo jan oo sarkaal ciidana inta dad inta Inta sagaal nin intay shirqool u sameeyeen nin maxbuusa, inta qufulkii laga furay, halkuu hurdi loogu xereeyey, dusha lagaga sii xidhay, sidee ku dhici kartaa meesha meel dowladi ka Maxamed oo soo dhawow, Maxamed baa hadalka siin.
Walaalo walaal Ilwaada horta inantan mid baan ugu darayaayo.
Maxamed oo soo dhawow.
Horta horta Inaadeer inaad mid baa ku daraya, inantu naxariis ma ka sheekaynaysaa horta.
Inaadeer waa la ismaqlaa, inaadeer waa la ismaqlaa.
Dee ma inaadeer marka hore eeg, inaadeer waa la ismaqlaaye.
Inaadeer Qabiil kastaba waa leeyahay.
Dowladdan dowladdii ka horreysay.
Waanu ku soo hordhiganaa, muudkeera kala gala.
Haddaba gabadha u daadee wadaa.
Horta haa.
Doorka kala gala.
Gabadha ha haatee gabadha u daa.
Anaa bay idinka soo horreeyay, xagaa ii boobteen?
Inaadeer aniga
Muudkeera kala gala, muudkeera kala gala.
anigu horta Nairobi
Walaalayaal, xagaa ii boobteen? Dee shaydaanka iska naar. Wallahi nusu saacayrna anigu ku jira, way ka dhamaanaya waqtigiyo 6 minute baan haystaa.
Haya, waxaa ka dhamaanaya timekaa ka dhamaanaya. Maxamed yara sii Maxamed.
6 minute baa walaal iga dhamaanaya.
Inaadeer
Raalliga ilwaadi waan ku salaamay walaal, adiga iyo taageerayaasha iyo maxaan ku idhahdaa
inaadeer wixii xuna inaga qabto, wixii xuna hala qabto, wixii xuna ha laga tago.
Taare waan ku soo hordhigay, sug walaal.
Wada salaamaya Dhammaantiin dhammaantiin wada salaamaya ilmaadeerayaal, hablahana waa salaamaya ilmaadeerada iyaguna ah.
Kusac maxaada.
Horta dee marna waxaa la habeenkiina waa oday oday miya mahmaahdeed, maalintiina waa habar habare. Markuu iska caadi in ma garanaysaa reerku markuu yar cadhaysan yahay uu furta tuuro oo yidhaahdo innagaa laynoo jeedaayo, iska caadiya. Soomaaliya o dhan baa caynkaas oo dhaqankaasi waa dhaqanaynu leenahay. Hase haatee inagu waxaynu ku mitidaynaa uun inaynu xukuumaddan qoortiis kaga taagno. Anu baryaha waba soo dhawaada, waxaan islahaa maxaafidna ma noqon, laakiin waxaan islahaa intii Imaaraadka la tagtay xukuumadda si yaro wanaagsan bay wax u wadaa. Haddana sheekooyin kalaa ka yimi. Horta marxuumka dhintay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, la dilay. U malayn maayo de marxuumka in tale lagu dilay, Garxajis lagu dilay, laakiin mid Garxajisa kale dilay. Nin kale isaguna shalay Burcaawa lagu dilay oo wakaalada biyaha u shaqayn jiray, isagana talagu laguma dilay, nin layi lacag ka soo qaado oo biyaha ayaa isagana dilay, kaana tale laguma dilin. Anigu ma arko dee in habar jecel ahaan loo dilay. Habar iyo ninka ma Garxajsan ay ku tashadeen inay dilaan, ma garanaysaa? Hase ahaatee waa qadar dhacay. Waxaa meeshii taalla xukuumaddan inay labada nin qisaasto insha Allahu tacaala. Labadiina gacanta lagu hayaa, tiirka lasoo taago, la toogto, aan lala meeraysan oo jeelka lagu sii haynin. Iyadoo inkastoo dee dhaqan aynu leenaho marmar ay reeruhu ay docda ka heshiiyaan, haddana waxaa wanaagsan qofka qof dila in loo dilo si aanay ugu dayan dadka kale, dilka ayaa yaraanaya. Taasaan kaga gudbaya, xukuumaddan u gudbaya. Maya, xagga Subeer Awal baan u gudbaya. Subeer Awal, istajiya, shaydaanka iska naara, cidina idinka idima jeedo. Xukuumadda maxaan ku dhahdaa, muddo dheer baa kasoo talinayseen, macaarad baa laydinku ahaa. Macaaradnimada tiyo kale uun dabka saara haddaad doontaan, buuraha gala, laakiin innagaa laynoo jeedaayo waxaasi ma jiraan, wax laysu jeedaa ma jiraane. Nimanka dabka saara oo haddaad doontaan xukuumaddan dabka saara gebigeedaba. Taana taasa kaga baxaya. Xukuumaddani waa xukuumad bakti ah, walaahi oo bilaahi oo tullaahi mid ka jecsan weligeed ina soo marayn. Horta odaygan anigu madaxweynaha uma jeeda, waxaan u jeedaa madaxweynuhu dadkan uu soo xushay, soo magacaabay, waa dad muqubada laba dhinac kastaba waa xukuumad bilaa aad u taya ah. Markay xukuumadda bilaa tayahayna waxay keenaysaa shileec fara badan iyo leexleex. Siyaasadeedii arrimaha dibadda waa fashil. Waatan imanka intay Imaaraadka qabatay, Imaaraadka la soo heshiisay, Imaaraad haddana Tukrigii keentay Somaliland shalayta guddoomiyayaasha isku sawirayeen. Dar haatan ahayd guddoomiyayaasha lasku soo sawiray. Tukriga oo inaga soo horjeeda oo Soomaaliya gacantiisa midiga oo nidaamka federaalka ka shaqaynaya oo Etoobiya iyo maxaan ku dhahaa Soomaaliya soo heshiisiiyey. Markii ay shirka ku jireen, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo kan Xasan Qoslaaye iyo kii Erdogan Addis Ababa joogeen, waxay soo direen saddex iyaguna saddex waftiyood bay soo direen. Saddexda waftiyood waxay la kulmeen Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Waxaana la yidhi isku sawira Xirsi iyo bahalkeer ninka la yidhahda ina Xaashi wadameelay kasoo galeen baan garana, waa guddoomiyayaal xusbiye qallalan bay iyagu haystaan dee. Laakiin xukuumadda fulinta ayaa la kulantay. Waxaa lagala shirayeen waxay ahayd arrimihii badda, MOU-gii la laalay, lasoo heshiisiyey xukuumaddii Muuse dacal MOU-ga daqada laga saaray, in Etoobiya ay doonayso aanay bad doonayna, ay doonayso saldhig military oo ay kiraysato, weligeed ku noolaato, maadaama ciidamadeedu ciidamad bad ay soo samaysatay oo adag oo awood leh. Waxay doonaysaa Etoobiya geeska Afrika inay ka noqoto Maraykanka oo kale ama Afrika oo kale, ay ka noqoto quwadda Afrika ugu awooda weyn. Waxay doonaysaa inay beesha caalamka ka dhaadhiciso inay iyadu maxaan ku rahdaa awoodda leedahay, in badda cas laga kireeyo, in qarashka faraha badan ee European Unionka iyo Maraykanka kaga baxa meesha laga saaro ciidamada Maraykanka iyo maxaan ku rahdaa kuwa European Unionka meesha ka baxaan, iyadoo ay ka noqoto ilaaliyaha badda cas, iyadoo ay qaadato lacagta badda casayna Somaliland baa leh. Waxaa laysla afgartay oo imika sheekadu u dhacaysa, maadaama Tukri waddankeena lagu soo dhaweeyey, in uu Tukrigu ka dhaadhiciyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya uu saxeex heshiisiyey, Somalilandna lagu qasbayo oo ama ay dee doonaysaba Somaliland ay doonayso, Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo inay saxiixayaal ka noqdaan badda cas oo halkaa la dejiyo, innagana laynooga dhigo in Somaliland ay la heshiisay Etoobiya oo MOU-gii la fuliyey.
Maxaan ku idhaahdaa? Yes mate. Yeah, good bro.
Su'aal Maxamedow, su'aal halkaa intaad dhaafin. Ailaawiya hadhowe. MMU-gaynu galay waxaa ku xidhnaa in Somaliland la aqoonsado. Marka haddii xukuumaddeena ogolaato, haade su-aashaa dhaafin. MMU-ga waxaa ku xidhnaa.
Brother, anigu aragtideedan hadlaya, sug adiguna markaa hadashidan aan gacaliya.
Hay, kelmaddaa bala dhaafina si eeg, bal kelmaddaa yar dhaafina eeg inaade. MMU-ga waxaa ku xidhnaa aqoonsi. Sidee bay u geli karaan marka?
Ya dee daaqadaa laga saaray wixii aqoonsigii iyo kii Etoobiya, wixiiba daaqadaa laga saaray. Dee faylkii binka lagu riday, dee mabaanan arag baa la taagan yahay. Haye, xukuumadina xukuumad markay wax ku wareejinayso, dhiilashay gashay, waxay dhashay gashay oo dhan, deynashay deyni markay gashay, heshiisyaday gashay, faylkii dee wuxuu yaalaa madaxweyne, guriga madaxweynuhu yaallaa. Ina waxay soo taagan mabaana arag ba, anagu waa ka fiirsanayna, waa soo eegaynaa. Tukriga maxaa inoo keenay ayay kula tahay adigu ee inagu soo riixay? Tukriga Imaaraadka ma arki karo, Imaaraadka iyo Soomaaliyana way isku dhexsan yihiin. Tukriga wuxuu ninkii Somaliland oo dhan iminka Turkiga wuxuu sheeganayaa oo Xasan Sheikh uu saxeexay heshiis badda ah, inuu shidaal ka soo saaro, inuu gaas ka soo saaro, inuu ka soo saaro macdan ka soo saaro, inuu badda Soomaaliya oo dhan mas-uul Tukrigu ka yahay, inuu heshiis ka saxeexay. Sooma ogidin Xasan Qoslaya uu saxeexay? Ee, maxaa inoo keenay markaa? Tukrigu wuxuu sida Soomaaliya inoo sheeganayso ayuu isna inoo sheeganaya, leeyahay baddiina waa ilaalinaya. Haye, idinkii Etoobiya iyo Turkiga iyo Soomaaliya saddexdaba waa dhexdhexaadinaya, wadahadaladii baa la furaya, Ankaraa lagu qabanaya. Etoobiya waa lala heshiiyey. Haye, Etoobiya Xasan Qosle ayaa saxiixaya, Cabdiraxmaan badda cas, badda halka nimanka waa laga karinaya, 100 sana loogu saxiixaya hadday doonaan. Wallahi waa arki doontaan arrinkaas, waa biyan kama dhibcaan. Xukuumaddan waa xukuumad huwana, confederal bayna qaadsiinaysaa.
Haye niyo, anigu meel baa reer Somaliland ka boodayaan in adeero anigu aan yaabanahay oo xukuumadda Somaliland si ugu dhacaysa aanan war ahayn. Dadka shacabka Somaliland contractgan waxa la igu aamineen waxa ku xidhan maalinta la saxeexan laydin aqoonsanayo meel lay maqlay. Marka xukuumadda Somaliland haddii Xamar u seexdo taa heshiiskii baan soo samaynaa Somaliland la aqoonsan, sidii dadka ula hor iman karaan? Waa taa su-aasha loo baahan yahay.
Waad isalaamayaa, annagu Xamar dooni mayno.
Dadka yaa la tashanayaba dadka Caabiyow.
Baluka ha war bariikaada haddaba waa ninkii odagaa wuu dhacay baan malaynaya Maxamedi.
Wuu dhacee, waa sidaa Maxamed sheegayo.
War heer horta ninka ha ninka horta dee bariikaada horta inaad aan intaa yar salaanta iska dhaafinaya inaad
Eeg Caabiyo, waxaa jira Hal daqiiqo. Hal daqiiqo balsi Caabiyo, bolankeer baxaya, qofaan leer hadlaya.
War horta ninka
Waxaan ku yidhi safiirka Turkiga intuu Muuse joogay OMU-gana socday dhowr jeer baa Hargeysa laga celiyey. Waa adiga arkay maanta ilaa meel walba uu la kulmay. Waa heshiis saddex geesooda bacdamaa Soomaaliya dalka iman karayn, isagaa u matalaya wadahadallada Itoobiyana, Turkigana iyo waxaan ujeedaa iyo Soomaaliyana. Waadka Ankaara lagu heshiisiinayo oo waxaa la diyaarinayaa barnaamijkii maad aragtay qodobayntii saldhiggii la siin lahaa iyo wixii baddii casaada halkii laga siin lahaabaa barnaamijkayga la wadaa. Safiirkan Turkiguna wuxuu wakiil ka yahay madaxweynaha Turkiga. Madaxweynaha Turkiguna wuxuu rabaa dalkan Soomaaliya wuxuu la galay heshiis xagga badda, waa kii imika Maxamed kuu sheegayey, iyo macdanta inuu soo saaro. Labadaa buu ga faa'iidaysanayaa inuu Act Unionkina loo saxeexaa la rabaa federaalka. Barnaamijka Act Union imika Soomaaliya waxay meel nambar leedahay ma jirto 60-kii Act Union baarlamaan saxeexay meel la mariyay ma jirto.
Bal Caabiyo ku soco. Anagu caw mawduuc kalen wadane kaayagan dib ugu soo noqonayna.
May kan naga daawan kuran lahaa walaashay, dadku baa la isku dirayaa, lagu kicinayaaye.
War heedhe saaxiib siro balmuud yar gala inaadeen wax yar balmuud gala inaad reer Somaliland oo wax fahma, weliba kuweena mucaaradka ahow, weli maydaan baran mucaaradnimadii sidii dhaga culustaa u hadlaysaan in maadeeraya.
Marka
Waxaasaa lasoo saxeexay, kaasaa lasoo saxeexay, waxaas halkaas ka dhiga. Xukuumadda Somaliland aynu doorana hal mid dadka way ku khiyaamayn kartaa. Si fiican noo dhegaysta ilmaadeeraya, hal mid oo qodob balnayar sugina saacaddii qaabadu horta maxaad u soo boodaa inaade miyaad dadka sugi kareen?
Marka Caabiyo, Turkiya Imaaraadna la kama
Hal mid oo keliya dadka way ku khiyaamayn kartaa, nimankaana way ku ag fadhiisan kartaa inay tiraahdo oo ma rabna anagu military ma rabno, laakiin heshiis ganacsi baanu doonaynaa. Arrintaa way ku ag fadhiisan karaan nimankaas, way isku ag fadhiisan karaan. Oo maxaa lahay militariga meesha laga saaro. Taas waxay ku ugu duur xulayaan markaa waxay aqoonsiga la odhan jiray bay kaga saarayaan meesha. Intaa dadka way kusoo ag fadhiisan karaan, laakiin heshiis military baanu saxeexaynaa, shacabka Somalilandna aqoonsigii iyo wixii la dhaafsanaya baa la doonayaa, Xasan Tuxubowna waanu ag tegaynaa iyo Turkiga. Daadeer wax shaqaynaya maaha ilaa meeshana la isugu imanaya. Markaasi saa leedahay xagga meesha ka hadlaysa waa xagga meel Somaliland ahayn, maxaa khaldan? Taa halkaasaan ku dhaafaya in maadeeraya. Halkan waxaan u tacsiideynayaa mas-uulka, ninka mas-uulka maanta la dilay ee sarkaalka ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ma ogeyn tobigiinii hore, laakiin Somaliland waxaa ku soo noqnoqday
Anagu waxaynu ka hadlaynay walaalo dilalkan qorshaysan ee saraakiisha lagu dilaynu ka hadlaynay xukuumadda ka tirsan.
Somaliland ha sugin adeer. Somaliland ma ogan arrintaa hore ka hadlayseen, laakiin waxaan u malanaya arrinka sarkaalka ku saabsan inay tahay. Somaliland saddexdan xukuumadoodba waxaa ku soo noqday intaynu arkaynay ilaa xukuumaddii ina Riyaale, saraakiisha ciidamada kala duwana qaranka dadka xukumaan in dhibaata uga timaado oo saraakiil badan la dilay, oo dadka xukumayeen saraakiishii ka hooseysay xukumayeen ay dileen. Halkaasi waxay keenaysaa inaan tarbiyadda iyo anshaxa dadka la keenayo ama ciidamada la qorayo ama booliis ha noqoto ama kuwo kala noqotee aanay saxsanayn, oo sakhraamiin iyo tuugtii iyo dadkii dadka soo dilay lagu soo ururiyo meesha, oo dad protocol leh aanay joogin, oo marka anshax darro uu sameeyo la anshax mariyo aanu qaadan, marka horena aanu sharciga u hoggaansaman oo iska eegin ayaa halkaa kasoo baxaysa. Waxaa lagu dilay Saylac, waxaa lagu dilay maxaa lagu yidhaahdaa Berbera, waxaa lagu dilay Burcad miyay ahayd, waxaa lagu dilay Garadag. Intaasoo sarkaal baa la dilo dadkii la shaqaynaya dileen. Taasi waxay kutusaysaa dad gaangisa inaynu ku ururino xarumaheena, aynu doonayno amniga in lagaga shaqeeyo.
Caabiyow Caabiyow, tani taa way ka yara way ka duwan tahay, aad bayna uga duwan tahay.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya.
Ha sugin adeer, waan usoo socdaa horta, waan usoo socdaa, ay sugaya inaadeer.
Calaykum salaam.
Taas markii taa
Caabiyo ka baxday meesha. Caabiyo, hadalka joojiyo, hadalka gaabi, hadalka soo gaabin adeer.
Yaa la garanay iminkaan namiyo maxaa gaabiyaa inaadeer?
Ayo walaalihi.
Maanta o dhan baa la iska hadlayay.
Imikaaba hadlay ku soo caabiyo.
Taas markaan taa kaga gudbo, haa, taa markaan taa kaga gudbo, arrinkan iminka ama mucaaradnimo aan laga dayo ama mid kale aan laga daye, wejiga kale loo samaynayo anigu ma arko. Waxaan qabaa arrinkaasi hadduu yahay arrin farsamaysan si fiican in loo baadho oo aan dilka horta iminka lagu degdegin. Raggii halkaa joogay, ninkana hadduu xidhnaa, sababta loo soo daayey, sababtu ninkan ugu tegey, maxaa la yidhahdaa, intaasoo dhan u maray.
Sababta midida, sababta midida halkuu ka keenay.
Ha, maadaama uu booliis yahay oo garanaya ama midida meeshu ka keena ama haddii la soo daayo ninka banaanka loo soo daayaba oo qofkii meesha ka shaqaynaya uu yahay, laakiin anshax marin loo xidhay, sababta loo soo daayay ama waxaan oo dhan iyo ragga meesha jooga, arrinkaasa u baahan in si wanaagsan wanaagsan loo baadho. Arrinkana caadifadda anigu waxaan odhan lahaa laga fogeeyo. Cidna cid uma jeedo. Shalayba mid baa cashuur qaadayo Burco lagu dilo, madax lagaga toogtay. Waxaa garateen ma
Caabiyow, nadaradaha ku hayste, markaan caadifadaba ka tagno, saldhigyada waad ogtihiin ama xabsiyadoo kale, dadka marka la xidho daaqad saldhigu ma laha, iftiinka xataa ma arkaanoo albaabkooga meelo yaryar iftiinkun ka arkaan, xataa habeenii maalintoona ma kala yaqaanaan. Albaabka iyo qufladan yaa ka furay saldhigga? Furaha ma amar aan taliyaha ka sokeeya ay wadanka uga soo daayay?
Waxaa dhici karta anigu de Ha, sida ila tahay waan khaldanaan karaa, laakiin waxaa dhici karta maadaama uu ahaa ninku nin booliis oo meesha ka shaqeynaya lala anshax marinayay in maxaa la raggan meesha joogay saaxiibka ahayn iska soo daayeen uu banaanka iska fadhiyo le halkaasaad ku xukuman tahay iska joog, oo ka soo saareen meesha qaar ka mid ayaa dhici karta. Waa sida ila tahay de aniga meeshii maan joogin ileena wax saxoo saani noogu warramay mayna.
Iminka sida la sheegayo, iminka sida la sheegayo, iminka sida la sheegayo, innaga ay wararku nagu soo gaadhayaan, waxay nagu soo gaadhayaan in ninkan ninkuu xidhnaa rag isla shaqada kula jira ay soo saareen ninkii kale, maxaan ku dhahday, midida lafteegooga ay banaanka ay kaga timid saldhigga, waxyaabahaasoo kale la sheegaya raggaas inay sagaal nin rag ku dhadhow ay yihiin.
Laakiin arrinkaa saani loo baara.
Waa runta alwaadi anu warka waxaan ka hadlay shan qof baa u xidhan.
Oo bal
Arrinkaa mar haddii arrinkaa mar haddii dildhacay, kelmadaasaan kaga tegaya.
Hadda soo ka dhigay maaha caabiyo.
Mar haddii dildhacay halkaa raggii joogay kolle gacanta waa lagu hayaa, waxaana dhacaysa baadhis weyn baa dhacaysa. Marka arrinkaa iyoynaan sagaal mawjadood u kala saarin, caadifadana laga ilaaliyo sida waxa saxda ay noogu soo baxaan.
Ka fogeen dee wixii aan shalay ka aragnay dee social mediaha.
Waaya bal haddana yar yar ma idhaahdo yar
Liibaan Alcadaala wuxuu sameyn baad arkaysid, ha ka fog waxaan ha kala saarin.
Liibaan Cadaala waad ogeedinu shalay saldhigyada booqanaya, taana xisaabta ku darso.
Waaya bal iyo ma ii deynaysaan ina wax balaan idhaahda intan.
Saldhigga
Aniga
Qaada bal walaal.
lagu dilay ayuu tegey Liibaan Cadaalo.
Raalli ahaada bal horta.
Saldhiganuu jooga, ha, saldhiganuu jooga shalay.
Raalli ahaada, waaya hay insha Allah.
Mididana waa loo soo dhiibay.
Idin salaamaya.
Taliyuguna wuu hurday.
Walaal waayena kaas hayra qaatay sugbal.
Dhammaantiin horta waa idin salaamaya. Horta laba mawduuc baa ka hadasheen.
British bal soo dhawow.
Horta laba
Aadamo waan kuu soo hordhiga walaal, adoo raalliya Aadamo.
mawduuc baa ka hadasheen, waa idin salaamaya aad baan idin salaamaya horta dhammaantiinba.
Kaa qaadaysa.
Laba mawduucna waa ka hadasheen. Mawduuca haddii kaa dhacay ninka sarkaalka, Allah u naxariisto, naxariis janna Allah ka warhabiyo, gacanka khatran baa dishay. Taasi waa mawduuc. Ta kale, mawduuca kale iyadana MMUG iyo Ethiopia iyo Turkiga iyo Soomaaliya, waxa mawduucana waa ka hadasheen. Haddaba ku fogaan maayo mawduuca MMU-ga iyo Soomaaliya, Ethiopia xagga.
iyo dowladdeena waxyaabaha ay ka dabacsan tahay ku fogaan maayo, laakiin kelmad keliya, hal kelmadoo keliya aan dooranaya anigu. Horena waanu idhi, dowladdan maanta xukunka haysta ee Somaliland ee xusbigan maanta talada gacanta ku haya, hal kelmadaan idhi, halkii kelmadii aan idhi weli waan sugayaa, laakiin ififaalaha iyo siday wax u soconayaan waa waxbaa iga muuqda oo kolley waa iska soo baxi doontaa. Horena waanu sheegay in xusbigan iyo siyaasiyiintan maanta xukunka haya gaabiskan hadalladu ay ka soo bixi laayihiin ama ay dadka wax u soo bandhigi laayihiin ay ka mid tahay siyaasadaha ay damacsan yihiin ama quyar socodka, dadkana la doonayo in si dee la qanciyo oo si kale loo qanciyo oo daaha dabadiisa wax laga wado. Taasi waa aniga kolley waa waxyaabaha isha ku hayo ama aan dareensanahay. Waa idinku soo dhawaanayaa. Kelmadda keliya meesha uga jeeda waxa weeye nimankani shuruudaha ay galeen intii ay olole wadeen ama ay hawsha wadeen ee doorashooyinku soconayeen ama ay ku dagaalamayeen ama ay la soo galeen dadka aynu iska soo horjeedno, dowladaha aan magacaabayno, waa waxa weeye waxa ay hoosta ku hayaan ay la gaabinayaan waxa weeye waa confederal. Kelmadda confederal la yidhaahdo ayaa meesha ku jirta. Ama ogsoonaada ama ha ogsoonaanina, waana iska soo bixi doontaa. Heshiisyada waxaan la wadanaa qayb bay ka yihiin. Waftidan loo soo diray iyo waxaan oo dhan waa waxa ay og yihiin ama ay dee ay ku wada socdaan. Marka iyadoo halkaasaan kaga baxaya, ninkii diidaya ninkii yeeliyaba waa confederal waxay mawduuca meesha la fadhiyaan. Taas waa taa. Tan kale, dilkan maanta dhacay ninka sarkaalka, Ilaah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo. Dilkan dhacay waxaad moodaa dee dilkan waa dhacay horta, dee waxa weye nafta waa baxaysaa, qof walba waqti buu ku xukumaya oo saacaddu qofna saacaddiisa dhaaf maayo, sababtuna waa iska jirtaa. Laakiin waxay yidhahdeen, maxay odhan jireen Soomaalidu, hasha weliba kudna waa wax waa weheliye, waxbay odhan jireen, mahmaha baa jirtay, inkastoo mahmahada raalli aan ka cudur daaranayo. Xalay waxaan daawanayey nin aynu naqaano oo aynu wada garanayno oo tegayey, marayey qaybaha booliiska oo dhan dhex marayey, oo si aad moodid inuu dee mas-uul yahay ama uu yahay nin meel sare haysta, dhex marayay dhulkan booliiska ama xabsiyada ha noqoto ama ha noqoto saldhigyada. Ninkaasi anigu xalay markii aan arkay waxyaaba badan baa niyaddeeda kusoo dhacay. Anigu dadka dee ma garanayo goorta sanadeen ama dee xaaladdu halkan maraysa ay gaadhay ma garanayo. Qof aan dee waxba wuxuu yahay dee aynan garanayn oo caynkana oo iska dhigaya inuu maskab haysto oo sidaa u soconaya, anu ma garanayo. Ama dee nimankan booliska joogay ee saraakiisha ah ama ciidanka ah, waxa inanka yar dee ay u soo galay saldhigyada ee wax u egegayey, anu ma garanayo. Taa iyadoo aan xalay arkayey ayaa maanta tanina dhacday, tanina waa dhacday. Dhacdadana maanta dhacday waa calaamadaha markaa aniga aan dareensanahay in wax jiraan. Marka waxa weeye horta way iska soo bixi doontaa oo dee way iska imanaysaa, laakiin dowladdu weli arrintaa kamay hadal. Ninkaa xalay jeelasha dhex marayey ama saldhigyada dhex marayey kamay hadal, may caddayn ninkana wuxuu yahay, wuxuu ka yahay dowladda, wuxuu qaybtu u qaabilsan yahay, weli kamay hadal. Qof aynu naqaano oo dalkan dhibaato ku hayay oo dhibaato ku hayay oo kala qaybin ku hayay oo aflagaado ku hayay oo dhinacnaba aan dalkan u nabadgelin, ma garanayo wuxuu maanta u dhex marayo saldhigyada ciidamada ama qaybaha dowladda u dhex marayo. Marka naarayaal way iska soo bixi doonaa, war jiraaba cakaaro iman.
Wax walbana dibadda iska iman doonaan. Tanun baynu uga fadhinaa bal dowladda facaayilka ka samayso. Anigu inkastoo aan jecelahay berito inaanay dowladdu aanay ka labalabayn oo ay barhka soo taagto, waxba wixii waxaan ku lug lahaa oo dhan barhka taagto, taasunbay ku nabadgelaysaa Somaliland ama dadka shacabka ay ku nafisayaan yaa oo ay arrintaa fuliso oo si toosa loo fuliyo. Waa arrin aada iyo aada magaranaysa dee waxa weeye dhabarjab ku ah qaranka iyo dee dowladnimadaba ta maanta dhacday. Nin kastoo saldhig jooga maanta dee waxaweeye marka taas dhacday dee waxaweeye waa caawa waxaweeye nin walba dee gaar buu iska hayaa, gaar buu iska hayaa. Ninkaasna in si deg dega loo soo qabto ayaan anigu dowladda ka codsanaya, si deg dega ay usoo qabato oo xukunto, xukun loogu rido.
Maya, waa la hayaa, laakiin dee in lagu fuliyo.
Waayo ninkaasi Maya, isaga maya, kan kalaan sheegaya, ninkanaan sheegaya, ninkan saldhigyada gelaya.
Liibaan Xumatalis.
Ninkaasaan sheegaya, ninkaa in la soo qabto.
Wareedhe, war ninkaa cidna xidhi mayse, meesha ka qunuudine, bal maygay soo hordhiga.
Ha war mulkili baa jooga, bal mulkilaha weydiinana.
Meeg laguma hayo, meeg laguma hayaan meesha, meeg laguma haye.
Markaa ma Mulkiila ninkaasi baldhabli baa
Ha, mulkilaha su'aal si weydiinayaa, isuga.
Waxaan Aad baan idin salaamayaa.
War hedhe mulkila
Waa ka sita DP World, DP World buu sitaa.
War waa ku salaamayaa.
Hade hade waa waa mulkil Haye.
Dabli baaxow, iska deg, iska deg intaanan ku tuurin.
Ma ilwaaday Ilwaaday waxbaad ogeyne, waa tii sheekada xitaa wadanay kala baxday, waxay noqdeen mulkilayaal iyo dadka raaciyadaabay kala noqdeen xitaa.
Iska deg baan ku leeyahay.
Markaa raaciyada waxba kaaga jawaabi kari mayso arrinkaa la socda weligeed, mulkilayaashu wax ka jawaabi karaa wayla fahantay halkaasaan u malay.
Mulkiilaan hordhiga, bal mulkiila waa hadal.
Ha, war hedhe, markaa su-aal baan ku weydiinaya, Baabullaahi oo waddankaa jooga.
Ilwaade Ninkan maanta ma dhagaysan kare, please maad naga daysid. Wallahi dhiig, wallahi iska deg, wallahi dhiigga 100 taagan, iska deg.
Inaa anigu hadda
Khalaas, wax baktiyaba ma arki karo maanta.
Caabiyow, adigaa mar dhaweed hadlayay, waxaan ku yidhi 2 bilood gudahood laba sarkaal oo reer keliya taas loo beegsan kara haddii ay maxani ay wax filin oo jira meesha hayn oy mulkiilanimadaas ay dhab ahayn.
De inaad horta wixii inaanu baadhnaba anigu kuma lihi wax ma beenaynayo, waxna ma diidayo, laakiin waa su-aal. Ha eeg, waa su-aal taagan, laakiin waxaan u baahannahay haddaynu imika arrinkaa caadifadayno ama la siyaasadeeyo waxaa la waaya xaqiiqadii.
Aabiyo, i dhegayso.
Hay inaabtiisu
Caatifadeyn ma aha, wixii cad baa jira, wax cad baa jiro la arko, ma aha in la iska indhatiro.
ha inaabtiisu laakiin waxaan rabaa arrinkaa isagoo si miisaan leh oo mug leh oo baaxad leh oo sharciyeysan inta la dabagalo banaanka loo soo dhigo oo la mariyo xaqa.
Yaa kuu soo dhigaya? Bal ii sheeg caabiyo, bal ii sheeg cidda kuu soo dhigaysa.
Dee waxaa soo dhigayo dadku inaad qolada meesha joogto kaliya maaha.
Cadaaladda qofkaad ka sugaysid yay tahay? No.
Cadaaladdu waa kii sarkaalkii hore, labadii sarkaal horeba la yidhi waan aragtay sun baa ku baxday.
La yidhi Oo been ah, weliba been ah, iyadoo baadhitaankoodii xitaa dhammaanin been laga sheego, dadkoo dhan laga dhaadhiciyey.
Wataa cadaaladdu.
Weliba ma ogtahay sarkaalka keeskiisii weli inuu maxkamadda ku jiro oo caddayn lahayo weerkiisa in sun laga helay oo ayna ahayn una O2 sug walaalo oo CO2 una ku dhiman oo lagu khasbay Subeer Awal ahaan in reerkan la yidhaahdo aamusi aamusa, uu aabihii ka qanci waayey inankii Jibriil Abokor oo maxkamadda weli keyskii u saaran yahay, isug walaalo, oo keyskii ilaa maanta uu maxkamadda saaran yahay, uu socdo, cadeymaheediina ay haystaan.
Wuu ku jirayaa reerkii lahaa Waan ogahay, waan ogahay walaal. Waan ogahay. May waa wuu bannaan yahay walaal.
Marka ciddii Somaliland noqonaysaa ha noqoto reerka Subeer Awal, ama Somaliland ha ku jiraan ama yay ku jirin, laakiin wallaahi reerka loo jeedaa ee caadi loogu bareeray Subeer Awal qura maaha, waa reerkaa Jibriil Abokor weeye. Soomad garan? Liibaan Cadaala shalay markuu halkaa joogay muxuu odhan jiray? Waxaasoo ilka dheerta kooda sareba, koodii xilka hayaba, koodii sareba waynu ka laynaynaa. Markaa kadib ilka dheerta waxgarad la'aantaa isku soo hadhaysa, markaasaynu maamuli karnaa. Xalay muxuu sameeyey? Saldhigyaduu tegey. Maxaa ku xigay? Ninkii qura ee sarkaal ee Jibriil Abokore ka joogay ee daantooda ayaa xalay la dilay, ayaa maanta la dilay.
Inaabti qaar halkan xooga Halkan xooga Jibriil Abokor la joogo anaaba ka ilka dhaadheere, xaguu ilka dheeraanta ka keenay?
Waay, maxaa sababay oo loo shirqoolay weliba? Maya de yani waa riwaayaday, waa waxay iska yidhaahdaan ee yani waxaan sheegayaa jeeditaanku u jeeday Jibriil Abokor buu toos u magacaabuu u jeeday. Marka ciddii iska indha tiraysaa ha iska indha tirto. Somaliland maanta ha olosho ama berri ha olosho, wallahi aniga waxba igama gelin, laakiin ninkaa waa loo aarayaa waana lala aasayaa. Taa ha ogaadaan aabbahood cunoyn eydaydu dhashay.
Horta niyo waan islaamay dhammaantiin. Dad badan baa qolka saaran iyo dad badan oo ina daawanayaaba way jiraan.
Kaa qaadna walaal.
Ani horta dilka maanta dhacay aad baan uga xumahay. Ninkaana waxaan Ilaahay ku rajiyay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, dadkiisiina inuu samiriye iimaan ka siiyo. Horta ninkii kiiskaa geystay waa la xidhay. Dee dhacdada sidii qof kastaa u maqlay, qof kastaa inuu maqlay baan jeclahay. Ninkaas wuu xidhan yahay, maxkamadda baana sharciga waafaqsan baa la geyn doonaa. Ama waa loo dilay ama dee dowladdu waxay ku xukunto ayuu sharcigu noqon. Hortu dee yaan siyaasad laga dhex raadin bay fikirkayga ila tahay. Shalay oo ugu dambeysay nin Habar Jeclo SSB ayaa nin Habar Yoonis buu ku dilay de Burco. Maynan arag cid le Habar Jecle maxaad ninkan u disheen, cid baroranaysa maynan arag.
Waa kaa qaldan tahay, waa kaa qaldan tahay.
Dilkan iyo waxaa nagu dhacaa horena wuu dhici jiray, yaan la reerayn.
Waryaa inankow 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 inankow
Ninkan ciidan qaran buu ahaa.
Inaad halkaas waa kaa qaldan tahay, halkaas waa kaa qaldan tahay adeer.
Wariya wariya wariya.
Ninka dhintay waa nin Habar Jeclaa, ninka dilana waa nin muxuu ahaayey G36, ma fahantay?
Siciid.
Ninka dilay baa ninkaas waa nin ka tirsan qolyaha ciidamada madaniga. Biyahan ku dilay, wax kale kuma dilina, wuxuu ku dilay 7 bilood baa lagu lahaayo biyo ah. Marka biyahan kaa xidhaya iyo iga xidhi maysid baa meesha ka dhacday. In badanna adigu waa ninka waa loo digay, wax layidhi war lacagtaas ka soo bixi. Adigu muddo badan baa lala hadlayay, laakiin tanunbaa dee sababtanaa timiyo inankaasi ku dilay. Inankana abtibaa baanu ahay anigu, inanka dhintay Allah u naxariiste. Maantaana la aasay. Waana xidhaya ninkaas. Ninkaas waa qisadiis waa caynka weeye. Ninka dilay waa nin T36, jamaacada wuxuu ka tirsan yahay qoladaas ka tirsan yahay, ma garat? Marka wuu xidhan yahay, amar xaasil wuu xidhan yahay ninkaasi.
Haa, in adeer waxaan markaa
Marka tan iyo tan tan iyo tan
Kani laakiin kani laakiin wuxuu kaga duwan yahay inaad
waa dilku meel kasta wuu ka dhacayaa, yaan la reeranin baan ka wadaa.
Waa ka duwan yahay, laakiin tani waa ka duwan yahay adeer. Waa horta isku nooc maaha.
Kan wuu ka duwan yahay walaalo.
Isku mawduucan horta meesha cilada ku jirta, aniga halka qodobo keliya meesha taalla waxa weeye, ninkan xalay saldhigyada marayay ayaan anigu haystaa, cid kale ma haysto, walaa ka dilaa haystaa walaa cid kale haystaa.
Inar Landarow horta Landaran si wacan ugu sheegno. Landarow, dhegeysa inaad ninkani ninka uu ka duwan Sababtu ugu duwan waxay tahay eeg dhegeyso.
Ninkaasaan haystaa anigu, ninkaa xalay saldhigyada marayay ee miidiyahana wuxuu ka lahaa aynu garanayno, ee ka hadli jiray miidiyaha, ee maanta jooga Somaliland, ee maanta waxa weeye isagoon xil lahayn waxna hayn, haddana waxa weye kalsoonida noocana samaynaya, ee wixii miidiya uu kaga hadli jiray aanu garanayno, ee dadka kala qaybin jiray, ee dadka isku diri jiray, ee askartii la laayay qaybta ka ahaa, booliiskii nimankii RRU-da la laayay qayb buu ka ahaa. Ninkii abaabulkaa galay ee dalka burburintiisa u dhaqaaqay ee lacagta ku qaadan jiray, ee xalay intuu socday isagoo aad moodid inuu yahay ninkii dalkaba haystay heedhe.
Niyo malaha Khadar Garbahaarey isku hadlaynay, Khadar Garbahaarey ku soco.
Inaadeer bal waayahay, bal isiiya tafsiil, isiiya ninkan. Aniga ninkana doonaya dilkan halkan ii dhigo oo dilkan waa dil maanta saaka dhacaye, ninkanaa ka horreeye. Ninkan muxuu marayay saldhigyada? Muxuu doonayey? Muxuu rabay? Bal tafsiil iga siiya ninkan.
Hor British oo saaxiibo si fiican horta Cadaala iminka Hargeysa ma joogo, saldhigyaha Hargeysa ku yaalana muu soo duubin.
Ha, aniga ninkaa tafsiil iga siiya.
Halka uu joogaa Cadaadle iyo Hawdka weeyaan.
Way xalay meel duubay. War xalay meel duubay, xalay meel duubay xalay.
Hawdka maana Somaliland ahayn miyo? Waxaas wuxuu ku hadlay aragniyo.
Dee waa halkee?
Inaad
Cadaadle weeyaan.
War cada
Waa hawdka Hargeysa xataa uma dhawaba, waa Salaxley iyo meelahaas weeyaan.
Inaad suuradda ma ahayn
Arabkan ilaahay cinda.
Dhegeysa Landarow.
ma ahayn meel kale inaad ma ahayn.
Landarow xataa
Khayr baa idin rajeenaya, aad baa idin salaamay. Weli tafsiilka ninkaa ma haysaan. Ninkaasi waa ninkii aynu garanayno halkuu marayay xaalkiisa. Malaayiin doolar buu ku qaatay abaabulku sameynayay iyo wuxuu waday, ma fahantay?
Waa runta.
Nabar iyo naxdin buu ka qaatay. Cidduu lacagta ka guranaya iyagoo ahayd Soomaaliya cadowgaagu ahaa. Soo waa gartay ma?
British waad saxsan tahay, hadhowna waxaa lagu odhanayaa Somaliland baynu wada nahay.
Anigu aniga
Uf.
Ha, marka anigu waxaasoo dhan intay iska dhaaftaan kalsoonida ninkan ku jirta, ya ninkan kalsoonida ku jirta waa maxay?
Munay haj soo qabo.
Xagee ka timi? Se dowladdu maxay ku hadlaysaa? Marka aniga waxa kaloo dhan ka dhiga, ya waxa kaloo dhan ka dhiga, isagaan haystaa, Siciid Cudhay baan haystaa, waxaan haystaa ninka baarlamaanka ku jira magaca leh, maxaa lahaa, Guun ayaan haystaa, waxaan haystaa Baabulla. Aniga raggani ay dowladda waxay ka yihiin Ama awooddan inta leeg ay ku hadlayaan ama dadka ay isku dirayaan ama dhibaatada ay sameynayaan waa maxay? Yaa kale bal u dhigmo ii sheega, cid kale u dhigantoo dadka Somaliland oo waxaa samaysa sheega ama waxyaabahaa samaysa ee dadka isku diray.
Maan la odhan karin dowladdan meesha joogtaa bay la shaqaynayaan? That's why they roaming around freely.
Iyagaa mulkiilayaala, waa mulkiilayaal markaa.
Dowladda inaa la qabsado maan ahayn Marka iyagaa kitaab gacanta u saaray inay dadkan iyo
Mulkiilayaasha ka hadla waa kuwa. Marka dowladdii baan uga baahannahay waxaan inay tafsiisho oo keento oo dadka u soo bandhigto, tiraahdo nimankani waa mas-uuliyiin, dowladdaanay qayb ka yihiin.
British ma isagaa hadli kara dee? Afhayeen buu soo dhigay, magaranaysaa, la fahmi kareen dee. Ma isagaa hadli kara ninka meesha loo dhiibay?
War salaam calaykum, salaamay.
Dee,
Miyaa la isoo gaaray?
Wallahi, insha Allah khayr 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 baan idiin
Umiyey waxa umiyey waan kusoo hordhignaa qaado hore inuu cabaar ee aaro soo dhawow ku socon.
Haa, walaal, waan idin Hadda shaqaan ku jira, haddaan aamuso waydun iga qaadan doontaane. Waxaan idin idhi, wallaahi waa horta inanka Ilaahay u naxariisto. Haddun baan maqlay mar dhaweyd ina la dilay weeyaan. Waxa weeyaan maalintii miyaad xasuusan tahay Ciro uu qayibinayay positionska ee Habara Washe loo badiyey? Horta soo yaa xasuusan? Maalintiiba waxaan idhi anigu, "Talow maxaa ku jira arrimahan?" Anigu waxaan ninkan horta meesha la dhigay ee la yidhi wasiirka amniga weeyaan, maaragtay, ee Habar Awal. Ninka waxa meesha loo dhigay ina reer lagu gumaado, uu isaguna uu qariyo, uu kabar u saaro, maaragteen. Maalintii Muuse Ciise ciidamada laga soo qaadayay muxuu yidhi? Waa been weeyaan, waxbaba kama jiraan. Marka anigu really honestly waxaan ka naxsanahay dowladda dhan ee 7 sanood qaylinaysay, ee weliba maaragtay reeraha dhan ee waxaana loo diiday meeley hoognay oo baanayey waana la haystaa lahaa. Ma waxay u soo xafxafanayeen inay wadanka Somaliland la yidhaa madax ka noqdaan ooy wadanka Somaliland la yidhaa waxu qabtaan, mise waxay usoo ordayeen inay reere ku eryadaan meesha oo ay yidhaahdaan dad baanu ka ciil goosanaynaa, oo dowladdii dhammaydna ay waxa la yaala waxay ka odhanaysaa ma jirto? Kuwii sanan maaha inay waxani wax iska dhici kara maaha ina dad isku jifo ah maalin kasta mid la dilo. Inankii iyo inankii baynu aragno, waxaa la yidhi carbon dioxide baa dilay. Since when ayuu carbon dioxide Somaliland dadka ku dili jiray? Wallahi waa qoslay maalintii. Inankana haddana xalay toolo loogu tegay isagoo shaqadiisii ku jira. Midda kale, dowladda dadka ku jira inayna ixtiraam iyo xishood iyo walaaltinimo iyo dadnimo iyo Somaliland waxba ka aqoonin baan idiin sheegayaa. Ninkii Liibaan Cadaala aydun arkaysan maadeeraya ee 7 sannadood halkaa fadhiyey, ee reer sheekhoodii, shariifkoodii, keeshaligoodii, nigiskoodii, kastuumadoodii dadka caayayay, ee waxa la yaala wax sharafa uu adduunka ku leeyahay, xashiishka ninka qaada xataa lagama dhigeen, ayaa waxa inta la soo geliyey waddankii ayaa weliba inta loo dhiibay oo askar la raaciyey video iska soo duubaya yuu u jeedaa. Marka anigu waxaan leeyahay dowladda meesha fadhida iyo dadka dowladda taageeraba, waynu garanaynaa cidda laysku wado, cidda laysku wado waynu ognahay. Dadka reerka qabiilka dowladda ka soo jeedaa, qof walba waxaa la yidhi ninkiisaa qabsada hadduu waalan yahayna, inay dadka ka qabsadaan oo labadan reeree la isku wadee la rabo ina Somaliland lagu dumiyo la joojiyo. Sheekhoogiyo imika inanka waxaan dhagaysanayaa habeen dhexdaasa 3 asbuuc ka hor afhayeenka Habarawal baan dhagaysanayay. Isla markiiba intuu cararay buu ka daba tegay nimankii yidhi buur baanu kornay. Wuxuu u soo jeediyey inuu yidhaahdo dowladda ha lala shaqeeyo, hala fadhiisto. War dadka ma arkidin, 7 sannadood baa laydinka aamusnaa. Isla xishoodaan leenahay dowladda meesha haysata ee xukunkeeda ku shaqaynaysana waxaanu leenahay Liibaan Cadaalo meesha ka saar, haddii kale waa la iska qabanaya. There is no way, no how in the world sharci meel uu ka jiro oo ninkaasi wuxuu sameeyey inta weliba position la siiyo inuu ilmaade rayaal uu halkaa uu askar uu isku soo sawiro. Weliba macnaheedu muxuu yahay? Anaa idinka adag, anaa waxaan raba samayn kara, anaa kan samayn kara. Maanta xishoodkii iyo sharaftii iyo dignitydii iyo dowladnimadii Somalilandba dad baa cagaha hoostooda dhigtay.
7 sannadood baanu halkaa fadhinay oonu lahayn dowladdii baana lagu magacaabayaaye aamusa, oonu weli leenahay. Ceelwaad baa iga markhaatiya maalintii ugu dambaysan soo galay oon lahaa dowladda halala shaqeeyo, dowladda hala garab istaago. Ya marka waxa weeyaan, war dad yahow xishooda oo dadka ka xishooda oo tolka ka xishooda oo ehelka ka xishooda, oo haddaydin wax garanaysaan ninkaa Liiban Cadaalo iyo inta la mid ah inankan Ciro ee la doortay ha ka duminina dowladdiisa, oo dadka ha isku dirina, oo haba Garxajis iyo ha iska horkeenin Habar Awal. Sidii Cigaal baad ku socotaan sidaan u arko. You good at it, you good at it inaad trouble bilowdaan. Intaa taasaan ka leeyahay inaad ta kaleen rabo inaan wax ka idhaahdo.
Ma la odhan karaa Umuliyaasay dagaal sokayba qandaraas kusoo qaateen, waxay rabaanba inay Somaliland ay dumiyaan oo ay mashaariico iyaaba lagu soo qaatay sidii reeraa madaxa looga garaaci lahaa. Waxaana la yidhi yaa kici kara reer Sheekh Isxaaq, reerkaynu aynu saraakiishooda amaynu dilalka aan ku bilowna. Markaa reerkaa ka bilaaba baa la yidhi, kabacdi si ay u kacaan labada reer madaxa iskula galaan, hadhowna leedha nabad ilaalintay dee kaaliya Somaliland la wareego, dee adduunka uuna soo dhex gala, anagu dalba ma haysano, cidna ma maamuli karno.
Absolutely, inaadeer kale meesha kama
Sababtii Soomaaliya loo geyn lahaa baa laga fikirayaa, marka maskaxdii baa loo isticmaalaya, ma la odhan karaa?
Aad iyo aad, wallaahi waxaan meesha waxa ka socdaa, anigu waxaan islahaa markay madaxnimada qabsadaan ayaa wax la kala qaban doonaa. Ninkan meesha Habar Awal ee la dhigay waa gumaad lagu wada, isaga nafsadiisa wax lasoo siiyey, isaga nafsadiisa ayaa inaadeer kharash ku soo qaatay inuu dilasha uu aamusiiyo maaragtay. Marka Somaliland la wada leeyahoo la jecel yahay, haddii la rabo waxa laga qabta arrintaa, wareeraha la isku gubayo ee maalin walba nimankoodii la gubaadayo ha la joojiyo, ha la joojiyo. Mada Somaliland annaga madaxay noo saaran tahay, inay sii socoto baanu jecelnahay, inay wanaagsanaato baanu jecelnahay, inay sharaf yeelataanu jecelnahay. Halkaasaanu aamusnayn oonayan juuq lahayn ood nagu socoteen. Iminkana waxaa keenteen idinkoo wixii intii wadaa haddana inaad Liibaan Cadaana aad tidhaahdaan dadka soo gumaado, weliba dilal qorshaysan sameeya. Taas anigu taasaan kale waan kaga baxayaa. Tan kale ee ninkii safiirkii shalay toole inaadeer yimid ood ka hadlaseen baan rabaa inaan wax ku darsado arrimahani. Waxaan u.